Maasanta walaalkay, waa baryahan basaad la socoteynba ama dardiiska ka aheedeenba, waxaa socday howlgal saddex dhinac ka socday. Ciidan dhinacaas Wisil kasoo ruqaansaday maalmo ka hor oo ciidanka maaragtay macawisleyda ah oo reer Wisil iyo reer Bacadweyn oo iyaguna dhinac kale ahaa iyo reer Baxda oo dhinacan xilladi baryahan dambe joogay, daraadna howl maaragtay fulin adag ka sameeyey deegaanka Qodqod. Waxaa lagu wada wajahnaa halkaas in la gaaro magaalada Camaara oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin saacado ka hor lagu guulaystay qabashadeedii. Nimankii khawaarijta ahaana ay isaga carareen iyagoo wax maaragtay korimaada. Wixii daraad galab iyo shalay dhacay kadib waa awoodi waayeen inay ciidanka la socda ee maaragtay macawisleyda, ciidanka xoogga ay maaragtay hor istaagaan. Ilaahayna subxaana watacaala gacanta dowladda ayuu si nadiif ah oo dhib la-aana ayuu usoo geliyey maantay degmada Camaara.
Ciidanka huwanta ah ee maanta Camaaro qabtay iyo howlihii ay qabteen maalmihii lasoo dhaafay markaad fiiriso iyo dhulka dhiman oo dabcan laleeyahay aada u baaxad weyn yahay, bal ka warran hawshaas.
Hawshaas horta Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa noogu fududeeyey, isagaa horta kow u mahad celinaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay maaragtay noo fududeeyey, aadna noogu dhib yareeyey runtii. Dadkuna runtii waa u diyaarsan yihiin ciidanka huwanta aan hadda kuu sheegay, maxaan ku idhahdaa, saddexdaas deegaanka kala socda oo isla socda oo isgarabsanaya. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in aan bareeg loo qabanin oo hore loo sii wado ilaa maaragtay dhulkan horta Mudug ay ka xoroobayso haddii Ilaahay idmo. Tuulooyinka ka harsan oo aada u yar waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha soo socda aan kusii baacsan doono haddii Ilaahay idmo, dhinacna uga saari doono. Marka intaasna loogama hari doono insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay rajaynaynaa inaan deegaanada Galmudug oo dhan laga xoreeyo nimankaas haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Waayahay Xildhibaan Saabir, dadcan dad badan oo aan aqoonin dhulkaasi waxay isweydiinayaan gobolka Mudug dhul intee la eg ayay cadowga weli ka haystaan oo magaalooyin imisa gacantooda ku dhiman, dadka maxaad u sheegi kartaa?
Horta magaalooyinka ugu waaweynaa, magaalada u dambeysay, magaalo aada u weyn oo dee population le, kuwii hadda shalay maaragtay Bacadweyn iyo Xilladii iyo Camaara, horta waa intii ugu waaweyneyd. Aniga runtii dee waa laiga aqoonyaha dhulka, laakiin magaalo sida inta hadda Camaara la eg tahay la eg oo Mudug ku harsan oo ay haystaan ma jiraan. Waxaa ka sokeeya waa tuulooyin aada u yaryar weeye. Ayaguna dadkoodii run ahaantii aad bay ugu diyaarsan yihiin, waa sugi laayihiin neecaawda dowladda iyo dadka walaalahooda ee dhibkan muddada lagu korhayay sida looga qaadi lahaa. Marka wax yaroo aada u yar weeye, laakiin dhulku waa weya dabcan, laakiin tuulooyinka iyo dadka ay hadda haystaani waa aad dad u yar wey oo dhinaca Mudug ah.
Waayahay, shacabkii ku noolaa degmada Camaara oo magaalada Camaara ee aad ciidanku ay la wareegeen oo haatan dhexdeeda igala hadlayso, ka waran halkee dadkaasi aadeen?
Dadkii waa joogaan, dadkii waa gacmo furanay maaragtay nagu soo dhaweeyeen. Wax dhibihii maaragtay dadki ma arkaan, waa ku faraxsan yihiin. Tallaalo qoyanay haystaan kolleyba hadda ubax iyo maaragtay uma bixinaan umalaynaya, laakiin tallaalada dadku goosteen, ciidamadana waa isku soo dhaweyn ayagoo runtii lulaya calanka Soomaaliya, calanka Galmudug ayay runtii lulayaan, waana soo dhaweeyeen dadkiina maaragtay iyo qabow iyo ciidankii maaragtay iyo soo dhaweyna u muujiyeen.
Waayahay, dhanka
Waana wada socdeen oo dad hadda kala maqnaa ma isahayna, dad xiriir joogta aan lahayn ay ahayn dad rabeena maaragtay dulmiga in laga kor qaado.
Waaya, dhanka Caad markaan eegno howlgallo kale ayaa jira laleeyahay dhanka Bacaadweyne ciidamo ka socda oo maaragtay Caadna way isaga carareen khawaarijtu, warkaas ka waran.
Caad saakadii hore ayaa Caad agteeda lagu galay nimankaas. Ciidan dhinacaas maaragtay ciidanka Wisilahaya saaka salaada subax kadib ku weeraray meeshaas, waana ka carareen. Caadna wax yaray u jirtaa Camaara, insha Allahu tacaalana Camaara iyo Xaradheerana waa isku furmi doonaan haddii Ilaahay berri wixii ka dambeeya insha Allah. Shaqaa la qabanaya, howlgalka beri looma qaban doona haddii Ilaahay idmo. Dhulkaas waa dhul isku furmi doona. Ciidanka jooga Xarardheere iyo ciidanka Camaaro joogana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsida badan inay isu yimaadaan oo ay maaragtay ay ayagoo maaragtay gacmaha is haysta ay hore u galaan, garbahooda ay mideeyaan oo Hore loo sii wado dagaalka, insha Allahu tacaala.
Waaya, ugu dambeyntii, Xildhibaan Saabirow, adiga iyo mas-uuliyiin badan oo wasiir Cadaale iyo ay ka mid yihiin, maalmo badan ayaad ku qaadanayseen furimaha dagaalka ood xafiisyadiinni iyo guryihiinni uga tagteen. Maxaa idinka go-an ilaa Galmudug la xoreeyo? Ma halkaasaad jiri doontaan mase waad ka soo laabanaysaan?
Horta dadka deegaanka, annagu ciidamada dabcan abaabulka iyo dadka iskuhayntooda iyo dhiirigelintooda ayay ahaayeen. Annagu saraakiilna ma nihin, laakiin shaqadii aan naloo xil saaray oo ay ahayd shaqadeenu si la yaqaano u qabsanay. Magaalo kasta oo aan kasoo gudubnay intaan soo soconayna ciidan aan ka diyaarinay. Awal hore dadku deegaanka lama diyaari jirin, waa la iska soco jiray, laakiin magaalo aan kasoo gudubnay oona ciidan ka diyaarin oo ciidan ka diyaarsanayn horta ma jirto. Istaraatiijikadan waxaa la rabaa dadku inay deegaankooda difaacdaan haddii lahaydno, qof walbaaba deegaankiisa isaguna difaacdo, wixii taakuleen ahna ay dowladdu la garab istaagto. Shaqada ugu muhiimsan oo aan meeshaan ka haynaana waxa ay tahay abaabulka guud oo ciidamadan maaragtay dhiirigelintooda iyo waditaankooda iyo kawarqabkooda marka laga soo tago, in deegaan kastoo la xoreeyaahi dadka lagu dhiirigeliyo, mas-uuliyiinna lagu dhiibo, deegaankoodana ay xoraystaan oo aysan cidna maaragtay kaleeto aysan ku hadlaysanin. Marka dadkuna dad aada u diyaarsan oo dhib badan ay ku hayeen nimankan in muddooyin sana ah weye, waa diyaarsan yihiin. Garabkii u baahnaayeen haddii mar ay helaan, waxaa ka soo haraahay ayaga isagana filan. Annaguna haddii Ilaahay idmo intaan xaqiijinayno baahi naloo baahan yahay waa la joogayna. Haddii Ilaahay idmo inta ay jirtaba baahi naloo baahan yahay, meel aan dadka deegaanka ay kasoo aadayna ma jirto, insha Allah.